Muddooyinkii u dambeeyey waxaa iyagu ku soo badanayay bilicda magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo tiro badan, kuwaas oo raxan-raxan u socday dowyada xundhurta u ah magaaladani Boorama, iyaga oo weliba boob badan ku hayay goobaha muhiimka u ah bulshada reer Awdal, sida sariimadaha waaweyn ee magaaladani iyo xoolaha ku dhaqan hareeraha magaaladani, taas oo boob xanuun badan ku noqotay dadka reer Boorama. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta degmada ee iyagu ku shaqada leh horumarka degmadani ayaa noqday kuwa inta badan isku adeegsada warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Boorama, kuwaas oo mar kasta ku celiya dhaliilaha kala duwan ay iyagu leeyihiin dhexdooda, ku mashquulsan xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa. Maxamed Xuseen Meedhane waa duqa degmada Boorama. Waxa uu dhowr jeer oo isku xigta uu ballan qaaday in ay wax ka qaban doonaan aydan dhibaatada badan ku haysa bulshada ku dhaqan magaaladani Boorama, balse ballanqaadyo tiro badan oo uu soo jeediyey ayaa waxa ay noqdeen halbacaad lagu lisay. Maxamed Xuseen Meedhane iyo xogayaha gobolkani Awdal Asad Cabdi Jaamac oo maanta la hadlayay warfidiyeenada ka howlgala magaaladani Boorama ayaa ballan qaaday in 31-ka bishan aynu ku jirnay ee January, oo ku beegan maalinta Sabtida ah, inay gebi ahaanba sumayn doonaan ayda tirada badan ee ku dhaqan magaaladani Boorama. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay, waxaan bilaabaynaa Sabtida 5ta aroornimo hawl ayada oo hawl badan ku haysa ama dhib badan oo caafimaad darra ay nagu haysay inaan wax ka qabanno oon sumayno. Markaa 5ta aroornimo wixii ka dambeeya waxaan ka rabnaa waalidiintu inay awlaaddooda kaantaroolaan si ayna dhib uga soo gaadhin howlgalkaa wax loogu qabanayo, idinka wax laydinku qabanayo. Qolada nafaqana waxaan leenahay, labadan maalmood ee soo socda ee Sabtida ka horreeya, waxyaalihii qashinka ah ee tuurayseen ee aydu quudanaysay waxaan inaga rabnaa inaad kaydisaan ood meelo goda ku ridaan si ay aydu u gaajooto oo waxa loo tuuraya baahi darteed iyadoo u qabta ay u qaadato. Waayo qofku ama aygu hadduu dheragsan yahay wax la siinayo ma cunayo, dareenka ayguna aad buu u fog yahay. Markaa meelaha waxyaalaha hilibka ah lagu iibinayo, waxa qashinka ay ka tuurayeen ee meelaha ku hadhayay, waxaan ka codsanaynaa ururka Nafaqo iyo dadka ka ganacsada hilibka inay waxyaalaha meel ku kaydiyaan labadaa cisho si ay aydu baahi u hesho.
Maalinta Sabtida ee foodda nagu soo haysa waxaa la samaynayaa waa eydii magaalada. Sidaan ka warqabana waa golihii deegaankii ugu horreeyey ee ey samaynaya. Waxaan xasuustaa 2000 ayuu ahaa maayirkii ugu horreeyey ee lasoo magacaabay, Maxamed Muuse Bahdoon Sangoor, waa maayirkii ugu horreeyey ee sameeya. Maantana golaha deegaankii maanta jooga ee Meedhana hogaaminayo waa golihii kale ee ku soo xigay ee maanta eydii magaalada samaynaya. Runtii anigoo ku hadlaya magacii maamulka gobolka Awdal, aad iyo aad baan uga mahad celinaa waxqabadkaa muuqda ay fulinta cusub ee 6da bilood joogtaa ay degmadoodii u qabanayaan.
Isku soo wada duubo, iyadu waxaan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto ballanqaadkan ay sameeyeen maanta maamulka gobolka iyo ka degmada. Waa Jaamac Dude, Space Channel, Boorama.